Iyo gabdhaheenii way ku la'deen Lido Beach.
Subxaan Allah, afartan dhalinyarada ah ayaa ka mid ah dhalinyartii hadda qaraxa lagu dilay, qaraxii ka dhacay Beach View.
Ka badanaa imaan doono. Haddana meel laan soo fadhiisanaynaa, intii nool way hadlee, haddana in kala dhimanayso beri, haddana meel laan soo fadhiisanaa, intii yar oo hartay waa la dhammaanaa le marka dambe bes waaye.
Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale haddaanba caawa soo badbaadaa.
Filter xitaa ma karaa ku dhahay inaad saarto. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa dadka Liido ku dhinteen inaad usoo duceysiin.
Furun ku dhacay Soomaalina.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War salaamo saaxiibayaal, YouTube-kaa daawanaysaan waa wiilkiina yaraa. Subscribe-ta, like-ta, bal wuxuunu saar. Mar walba oy masiibo qaraxa iyo wax kale Xamar ka dhacdo, aad baan u naxaa. Wallaahi baan idiin sheegi maayo. Imika musiibadan xalay dhacday markaan seexday anoon ogeyn, saaka in yar ka hor baan soo toosay. Markaan soo toosayna baraha bulshadii markaan sirigal, waxaaba iga soo horbaxay meydad, dad dhindhintay, dad dhaawacoo lala cararaya, hooyooyin barooranaya, ooyaya, dhalinyaro. Subxaan Allah, Xamaray, musiibadan, qaraxan, dhibaatadan goormay kaa dhammaanaysaa?
Anigu runta kama gabanaye.
Innaa lillahi wa innaa ilaa raajicuun. Horta xalay ilaa 10-adii ilaa 11-adii baa la xaqiijinayaa inuu qaraxani dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faahfaahinta qaraxa ayaa halka idinkula wadaagayaa. Qaraxa waxa uu ka dhacay xeebta Liido, sida wararka hadda ay nagu soo gaarayaan. Ilaa hadda ma cadda cidda isqarxisay, in qof yahay iyo in sidoo kale ay tahay gaari, laakiin waxaa la xaqiijiyey dhaawac dad shacaba iyo dhimashada dad shacaba. Sidoo kale dadka waxaa ku jira saraakiil dhaawac ah, kuwaas oo la sheegay in hadda gurmad ay codsanayaan oo ah in lala soo gaaro gurmad degdega. Waxaa qaraxan uu imaaday iyada oo magaalada Muqdisho uu ka jiro digniin amni oo la xiriirta qaraxyo culculus oo ka dhici kara magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxyadaas waxaa ka mid a kuwa ay geysanayaan shakhsiyaad, sida la sheegay ah rag waxyaabaha qarxa isku soo miidaamiyey oo la sheegay in magaalada ay soo galeen kana yimaadeen gobolka Baay. Marka digniintan ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay socotaa. Halis jiro dad shacabow, warkaana wixii ka soo kordha waa idinla soo wadaaga insha Allah.
Qaraxu wuxuu ka dhacay xeebta Liido. Xeebta Liido waxaa isku yimaadaa dhalinyaro aada u fara badan, kuwaas oo wakti ku qaata xeebta Liido. Balse ugu dambeyn dhalinyartii maanta qaarkood way naga hooseeyaan, qaarkoodna nolol iyo geeri ayay u dhexeeyaan oo waa dhaawac. Innaa lillahi wa innaa ilaa raajicuun. Halkan waxaan taasi uga dirayaa ehelka, hooyooyinka, aabbooyinka, walaalaha, qof kaste oo kaga geeriyooday xeebta Liido xalay. Allah u naxariisto, Jannatulfardowsana Allah ka waraabiyo. Dadkaa dhaawaca waxaa la xaqiijinayaa inay ku jirto boqoradda isteelka, boqoradda isteelka oo la leeyahay dadkaasay ka mid tahay, iyadoo kusoo boosti garaynaysaa dhanka Facebookeeda. Dadkaa Soomaalidu aadka uga naxday waxaa ka mid ah weriye iyo xaaskiisa, oo weriyihiina maanta dhaawac yahay, iyadiina ay geeriyootay. Waa dhacdadii igu naxdinta badnayd markaan akhristay. Weriyahan shalay maahe, ilaa 3 cisho ka hor ayuu magaalada ku soo dhoweeyey xaaskiisa iyo laba caruura oo u dhalay. Xaaskiisa oo ka timi dhanka iyo qurbaha, oo geerida ayaa halkan nafteeda uga dhammayd. Okay, waxaan ku hadla garan maayo. Xamarey maanta waad arkaysaa Muqdisho intaasoo ku noo qof dhalinyaro riyo lahaa, hooyooyin, aabbooyin oo maanta carruurtiisii agooma yihiin, inta way ku geeriyoodeen. Xamaray, goormaad dhibta ka bixi? Horta kala xaqiijin mayno arrintani dowladda haysato iyo in kale, bal insha Allah khayr bay ku dhammaan, bal u soo duceeya.
Talagal 4 ilaa 3 inay socdaan.
Aa loogu talagala ma lahan. Marka wadankii waa laga wada seexday, dadka ha baaba'aa. Marka hee taasay noqonay ilaan dadka waxay ku badbaadi karaan inay iyaga isgarab qabanayaan. Isbitaal walba hadda beri fiiri, rabooda soo baxaayo, isbitaal Banaadir oo ka soo baxaa, Digfeer oo ka soo baxaa, Kalkaal oo ka soo baxaa, isbitaal walba oo ka soo baxaa. Mid walba wuxuu rabaa mataqaanaa inuu ku hormaro asagoo u dhaho isbitaalkeena 20 qofood ayaa la keenay, 20 qofood aan wax u qabanay. Wax loo qabtay male. Isbitaalada ha loogu tago. Kalkaaliyaal yaryariis ah oo laga keenay iskuullada a ku tababaranayaan. Wallaahi billah talayga ku tababaranayaan. Wiilaan saaxiibana marraba magaciisa inaan sheego, gabadhiisa xabad ku dhacday, waa isla shaqaynaynay, wuu soo qaaday isbitaal oo keenay. Mar raba isbitaalkaas magaciisa inaan sheego. Isbitaalka markuu keenay, kalkaalisa yariisaa loo dhiibay. Intay la rafanaysay gabadha dhimatay, xabadaa ku dhacday gabadha. Intay la rafanaysay gabadha dhiigga gudaha ku shubaybo. Dhakhtarka weynka wuxuu dhaa mataqaanaa, gabadhan ha loo dhiibo ee iyada ha qaado. Anaa saasaan laisku keeni dhiibaa, dadkii dhan saasaan laiskugu dhiibaa. Bas inaad dhimatid ee iga danaa ugu jirto, sababtoo filinjeera lagu gelinaa hal maalin, filinjeerkana $100 waayo. Wax kasta lacag waayo, sariirta lacag waayo. Caawa dadka xanuunka isbitaalka saaran lacagaa laga rabaa, waa loo qoraa, lacagtay shubayaan kadib lee waayo in la seexiyo. Haddii kale waa qaadanaya bukaanka guriga geysanaya. Hay, guriga maxaa noo yaalo? Ma jiraa guri Soomaali ku yaalo gargaar yaalo? Ma jiro, ma jiro guri Soomaali ku yaalo gargaar yaalo, ma jiro. Wallahi billah ma jiro, ma jiro. Sababtoo dadkiiba qutulyoonkii iyo kiradii aan ka bixi la'nahayba annaga. Qutulyoonkii wixii la cuni lahaa iyo kiradii aanba ka bixi la'nahayba. Ma gurigaan gargaar soo dhigan karnaa? Ma soo dhigan karno. Qofkaagiyoo lagu dhahay waxba uma qaban karno haddaadan lacag haysanin, adigana korka uu kuu saaran yahay, qofkiina uu dhaawac yahay ama dhiigga uu ku shubmooyo ama uu neef qaadanayo, maxaa u qaban kartaa? Waa iska oynayle bis, waa oynayle. Ilaahayo, Ilaahay intuu soo baxo annaga hore micnaa saas ma dhahayo. Bini'aadanka caafimaadka laisugu soo dhiibay, wax kasta bini'aadanka lagu soo dhex marsiinaa. Haddana dadkii anaga ka dhimanabo, dowladdii ka dhimanay, madaxdii ka dhimanay, wadankii dadka haystaan ka dhimanay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aawe? Wuu amri karaa, awooduu leeyahay, wuu dhihi karaa isbitaalada dhan free ha laga dhigo. Ma dhahayo. Carar intuu meel soo istaaga ha dhaho isbitaalada waa free, dadka free ha lagu daaweeyo, ma dhahayo. Ilaaha noo maqan, Ilaahay aa noo maqan. Wadankan wuxuu u baahan yahay dowlad caadil ahoo wadankan u baahan yahay. Sheekh Mustafa dhegeysta, Sheekh Mustafa dhegeysta. Tusaale ahaan, adiga nin dhalinyaraa tahay, qof dowladda kugu jiro keenso ma la dhaho dadka? Mee qofaan dowladda loogu jirin marka oo xanuunkaasoo kale dareema? Markii la dhaho qof dowladda oo laba qof oo dhalinyaro ah oo jaamacad ka soo wada baxday, mid ka mid ah haddii dowladda oo qof ugu jiro oo inta shaqa la siiya, kawarka kale oo maadan oo saaxiib ana shaqaan helay, Ilaahan kugu dhaariyay, kan oo intaasoo sano wax isla baranayeen muxuu dareemaa dowladdan qof aan ugu jirin? Cuqdadaa kelaysa. Marka kaasoo kale haddii la dhaho $500 qaado, alaabtan qaad, xaga geey, wuu geynaa. Sababtoo dowladda qof uguma jiro, wuxuu ka naxa kale ma lahan, wixii uu soo bartana kuma shaqaysanayo. Laakiin markay dhalinyarada wax soo bartaan oo wadanka la geliyo ee wadanka ka shaqaynayaan, xadgudub yar ma ogolaanayaan. Darad waxaa dhacda, waa soo baxay video aan soo dhigay meel aan koraay, ma aragtay, mooto eh anoo saaran, nin wadada maraya ay arkay, sabab aa u kortoo dhahay, taalada sababtaa u korta maxay tahay oo igu qabsada, hal sac ligala hadlaayay, aa liiga soo fujiyey. Askari ma aha, dowlad ma aha, shacab wadada maraya waayo. Sababtoo ah sharciguu yaqaanaa, sharciguu yaqaanaa. Annaga askarigeenaan sharciga ka siinin, qoryuu kugu taagaa. Fiiri, ma arkaysin hadda Bakaaro miyaa, ma aqaan, cunug meel ganacsi leh oo laba askari oo midna liif ku dhufanayo oo inay dilaan ay rabaan. Askarta noocaasay u dhaqmayaan. War qofkan qalad ma galay, soo qabo, saldhiga keen, riboota laga qoro, wad maxkamadda geey, ha la ogaado wuxuu yahay qofkii adiga qori.
Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale haddaanba caawa soo badbaadaa. Gabdhihii ila socday oo hortayda ku dhintaa. Intaa Muqdisho 8 sano joogay, qarax saas weligay ma arkin ani. Amar Ilaahay. Horta sadaqada way fiican tahay, sadaqada way fiican tahay. Maamo masaakiin oo meesha taagneeda markaas nus doolar u tuuray, nus doolaraan sii. Meesha daanga taaliyaan daangada iska gatay. Indhaha iyo yara balbali, indhihii markay i balbaleen waxaan dhahay gabar ila taagneed, waxaan dhahay indhaha balbalaa ee meeshaa naga wad, halka waa yara soconaynaa eh. Saasteen u soconnay, gabdhihii kalena aan kasoo tagnay oo annaka aan soconnay maaragt oo 30 daqiiqo aan gaarin, isla meeshii ka dhac qarax. Dadkii hortay daadana Waa tagay, koo kaloo deg degaa dhacay, haddana qarax kale, haddana waa socday, koo kaloo deg degaa dhacay, shan qaraxoo deg dega, shan qofaa is qarxisay. Halla Xamar, Allah quruxdeeda dhan lama ogolo.
Qarax aada u xoogan ayaa ka dhacay Liido, khaasatan Hotel View. Dad badanna way ku dhammaadeen, ilaa ay haddana lama xaqiijinin tirada dadka meesha ku dhammaatay. Ilaahay ha ka badbaadiyo. Maalin walba saanay dadkeena u dhammaadaan. Cid ka fikiraysa ama ka walwalayso ama ka murugoonayso ama khiiroonaysa hataa ma jirto. Dadkii dhiiggii waa barteen, maalin walba meeday ka tallaabsadaan, caadi ay la noqotay. Ilaahay ummadan ha u dhibdhaamo. Waa lagu rafaaday Soomaaliya, waa lagu baaba-ay. Qof bamba isku xeraaya ka waran, yacni oo xisaab dhan memoryga maa lagala baxay, maskaxdii maa la gubay. Gaalada markay ariga qalaan, ay qalayaan, yacni maskaxday gubaan. Ariga wax ma kala oga in la qalaayo, in la bireenaayo, in bud lagu garaacayo ma oga. Marka dadkan maskaxda maa laga toogtaayo, ayagoo maskax dhan lahayn may wax qarxiyaan? Waa fahmi waayo, waa wareeray. Ilaahay ummadan ha u dhibdhaamo. Dad badanaa ku dhammaaday, ilaa haddana tirada lama xaqiijinin. Xaaladana aaday u cakiran tahay. Ilaahay kafuur raxiim waay, waana shadiidul ciqaab. Li dhalaaya ilaa ay maanta dad leela dilaya, dadkii mana dhammaanooyiin. Marka Ilaahow adaa u maqan ummadaada, dadkaaga waa rafaadsan yihiin, khaasatan Soomaali. Nin miskiin ah, 10 caruur kasoo tagay, budo ilmaha u doontay aa meeshii lagu waynaa. Ilmihii agoon waay, wax biilaya male, wax dugsiga ka bixinaya male, wax iskuulka ka bixinaya male. Alkulista ay naqanayaan berri, aday mindi ku gelinaya, aday ku dhibaateena, leanno ninkan daruufu kusoo koray, silacuu kusoo koray, wuu soo rafaaday, cidoo weji ka leeyahay malaha. Marka Ilaahow adaa kafuur raxiim ah, shadiidul ciqaabna ah, dadkaagana u dhibdhaami kara. Ilaahow ummadaada badbaadi. Waa la yaabay.